Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha KNN, halkan waa stuudiyaha KNN ee magaalada Nairobi. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey dalka Kenya oo xaalado kacsanaan ah ay maanta ka jiraan. Dibadbaxyo ka dhan ah dowladda ayaa ka dhacaya magaalooyin waaweyn. Khasaare xoogan ayaa lasoo warinayaa, mid hantiyadeed iyo mid nafba. Sidoo kalena dowladda go-aan ayay soo saartay, halka mucaaradkana go-aan kale oo kasoo horjeeda ayay soo saareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, waxaana barnaamijkan idin tabinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay dalka Kenya. Waxaa maanta ay u tahay maalin uga duwan maalmaha kale, iyadoo kacdoon xoogan xilligan uu ka socdo qaybo badan oo dalkan ka mid a. Magaalooyin ay ugu horeyso magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaana ay ka socdaan dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo uu soo abaabulay hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga. Mr Odinga ayaa ku doodaya in dowladda hadda jirta aysan sharci ahayn, islamarkaana uu doonayo madaxtooyada inuu galo oo dimuqraadiyadda dib uu usoo celiyo. Sidoo kale wuxuu doonayaa, sida uu sheegay, in la raqiisiyo maciishada oo tan iyo markii la doortay William Ruto cirka isku shareertay. Wuxuuna tilmaamay kooxo tuuga ah inay xafiiska xoog kula wareegeen, maciishadiina ay kor u kacday kadib markii ay boobeen, sida uu hadalka u dhigay, hantida dadweynaha. Raila Amolo Odinga ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in maanta marka la isbarto kadib laga wada hadli doono ma wada hadlin karnaa iyo ma wada hadli karno. Waxaana ciidamada ammaanka Kenya lagu daadiyey magaalooyin badan oo Nairobi ay ugu horeyso. Meelaha banaanbaxyada ugu xoogan ay hadda ka socdaan, daawadayaal, waa qayb ka mid a Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Eldoret iyo magaalooyin kale. Waxaana taageerayaasha Raila Amolo Odinga ay yihiin kuwo aada ugu xoogan magaalooyinkaasi. Waxay ku hadaaqayaan ereyo ka dhana dowladda uu hogaamiyo William Ruto. Waxay leeyihiin madaxweynaheena waa Raila Amolo Odinga, William Ruto madaxweyne nooma aha. Sidoo kale dadkan ayaa burburinaya hantida dadweynaha ee taala hareeraha goobaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Ciidamada ammaanka Kenya waxaa lagu eedeeyey inay toogteen ugu yaraan hal qof oo ku sugnaa meel banaanbax uu ka socday gudaha magaalada Nairobi, laakiin xaqiijin iyo diidmaba weli wax war ah kamaysan soo saarin laamaha ammaanka. Ciidamada ammaanka Kenya waxay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eriyaan dadka dibadbaxyada sameynaya. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyey kacdoonkan ayaa waxaa ka mid ah in xitaa ciidamada ammaanka ay iyagu mararka qaar cabsi muujinayaan. Tusaale ahaan, Kisumu oo ay aada ugu xoogan yihiin taageerayaasha Raila Amolo Odinga ayaa iyagu dadkaasi waxay sameeyeen isku duubni iyo inay weerar xoogan kusoo qaadaan tiro ciidamo ah oo markaasi iyaga doonaya inay ka hortagaan, waxaana ciidamada qaar ay noqdeen kuwa halkaasi isaga baxsada. Sidoo kale magaalada Nairobi, faras magaalaha, ayaa waxaa ka jirta xaalad cakiran, iyadoo dadku ay gubayaan taayaro, dhagxaan ay ku tuurayaan askarta. Askarta ayaa sidoo kale waxay adeegsanaysaa tear gas ama gaaska ilmada ka keena qofka bini aadamka ah. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa isagu waxa uu yiri: "Waxaan ka codsanayaa Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Kenya, in uu la hadlo saaxiibkii Raila Odinga si xaaladda loo dejiyo." Sidoo kale waxaa William Ruto uu ku adkaysanayaa in wax wadahadal ah xilligan uusan diyaar u ahayn inuu la galo Raila Amolo Odinga. Siyaasiyiin taabacsan Raila Amolo Odinga ayaa waxa ay iyaguna la hadleen warbaahinta. Waxay sheegeen waxa shacabka lagu laaynayo maanta inay tahay lacagtii canshuurta ahayd ee laga ururiyey. Waxay sheegeen inay hayaan cadeymo dheeraad ah oo ku saabsan qaar ka mid a taageerayaashooda oo rasaasta noolnool loo adeegsaday lana toogtay. Sidoo kale waxay sheegeen in maxkamadaha sharciga ay aadi doonaan, cid walba oo caddeyn haysana ay ka codsanayaan in muuqaalo iyo sawiraba loo soo diro. Waxay yidhaahdeen dibadbaxyadan ma istaagi doonaan ilaa dowlad sharci ah laga helo. Waxay sidoo kale ku hanjabayaan inay guban doonaan magaalooyin badan oo Nairobi ugu horeyso haddii ciidamada ay isku dayaan inay awood u adeegsadaan dadka dibadbaxa sameynaya. Haddaba xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay, Islii, magaalada Nairobi, way ka yara duwan tahay marka loo eego xaafadaha kale ee kacdoonka uu ka jiro gudaha magaalada Nairobi. Xaafadan hanti badan ayaa taalla, iyadoona hantidaasi ay ilaalinayaan ciidamo dheeraad ah oo maanta la keenay xaafadda Islii.
Ganacsiga ayaa sidii loo baahnaa aan u socon, laakiin dadka dareen ayay qabaan, inkastoo meelaha qaar ay xiran yihiin, meelna ay furan yihiin. Sidoo kale Soomaalida ayaa iyagu u arka in wax micnaha aysan usoo kordhinin ka qaybgalka banaanbaxan. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa si weyn uga taxadaraya kooxo tuuga ah oo xaafadda ku dhegan Islii ee Madaare iyagu saldhig u ah oo laga cabsi qabo inay soo weeraraan xaafadda. Waxaana hantida Soomaalida xilligan ay tahay mid isha lagu hayo, iyadoo ganacsatada Soomaalida ay si gaar ahaaneed uga fakarayaan in hantidooda ay badbaadsadaan. Dowladda Kenya il dhaqaale oo aada u weyn ayay u tahay xaafadda Islii, waana sababta loo arko inay ciidamo dheeraada u keentay si ammaanka ay u xaqiijiyaan. Soomaalida ayaa sidoo kale kuwa aan ganacsiga shaqo ku lahayn waxay yihiin qaarkood kuwo guryaha iska jooga, qaarna waxay joogaan meelaha fadhi ku-dirirka si ay ula socdaan xaaladda. Kenya waa marin muhiim u ah guud ahaanba wadamada Afrika iyo caalamka oo idil. Waxaa halkan laga karkariyaa siyaasadda wadamo badan oo Geeska Afrika ku yaala oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Hase ahaatee maanta dhaqdhaqaaq xooggan ma jiro. Meelaha qaar ee banaanbaxyada ay ka dhacayaan magaalada Nairobi waxaa aada u degan dadka diblomaasiyiinta ah oo la fahansan yahay in saameyn ay ku yeesheen dibadbaxyadan. Lama oga in maanta oo keliya dibadbaxyada ay soconayaan, laakiin sida ay mucaaradka u hadlayaan waxaa muuqata in dibadbaxyada maalmo kale ay sii socon karaan. Wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee dalka Kenya halkan ayaad kaga bogan doontaa. Ku xirnow KNN mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid. Mahadsanideen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.